Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku lafo gorno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa war xasaasi ah oo ka soo baxaya dhanka Israa'iil, kaasi oo ku aadan in uu jiro qorshe ama mu'aamarad lagu doonayo in lagu afgembiyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Xogtan goordhaweyta waxaa baahiyey telefishinka Alcarabiya ee fadhigiisa u yahay waddanka Sacuudiga. Ku dhowaad 8 bilood oo uu socday dagaalka Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza, ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa dhexda wuxuu ka fadhiyaa qalalaaso u muuqda mid ka sii daraya, isagoo iminka hanjabaad kala kulmaya xubno ka mid a wasiirada xukuumaddiisa, kuwaasi oo noqday wejiga mucaaradka Israa'iil. Yair Lapid oo ah hogaamiyaha mucaaradka ahna guddoomiyaha xisbiga Yesh Atid ayaa la filayaa in uu la kulmo Avigdor Lieberman oo ah guddoomiyaha xisbiga Israa'iil Beitenu iyo hogaamiyaha xisbiga New Hope Gideon Saar. Waxaana la sheegay inay ka wada hadlayaan sidii loo dhisi lahaa xukuumad ka duwan tan Netanyahu, sida maanta ay daabacday shabakadda wararka Israa'iil laga leeyahay ee Kan. Warar xogogaal ah oo telefishinka Alcarabiya uu ka helay ilo wareedyo ka tirsan xisbiga mucaaradka ayaa waxay sheegayaan in saddexda xisbi ay qaadanayaan tillaabooyin ay ku duminayaan xukuumadda, islamarkaasna ay isku keenayaan xisbiyada kala duwan si ay u soo dhisaan xukuumadda cusub. Ilo wareedka ayaa waxay intaasi ku dareen in uu jiro qorshe la doonayo in lagu soo daro hawshan Benny Gantz oo ka mid ah golaha hogaaminta dagaalka Israa'iil. Waxaa kaloo la tilmaamay in madaxda saddexda xisbi ay ku tala jiraan in ay iska kaashadaan tillaabooyinka la doonayo in lagu qabto doorasho wakhtigeedii laga soo hormarinayo. Sidoo kale ilowareedku waxay sharaxayaan in kulanka saddex gooseedka ah ee ugu horreeya ee ku aadan qorshahan ay yeelanayaan mas-uuliyiintaasi, inkastoo markii hore la sheegay inay dhaceen kulamo gaargaar ah, sida kulan dhex maray Yair Lapid iyo Lieberman iyo kulan kaloo isna dhex maray Gideon Saar iyo Yair Lapid. Maalinimadii Isniintii ee shalay markii uu bilaabanayay kulan xisbiga Lieberman uu hogaamiyo uu lahaa, waxay ugu baaqeen Yair Lapid iyo Gideon Saar iyo weliba Benny Gantz in ay sameeyaan isbahaysi wadajir ah oo ujeeddadu ay tahay in la rido xukuumadda Netanyahu iyo in lasoo dhiso dowlad kale oo muddaxileedkeedu uu yahay baarlamaanka hadda jira, haddii kale taa beddelkeedii la qabto doorashooyin guud oo wakhtigeedu laga soo hormariyo. Isagoo arrintan ka jawaabayey ayaa Yair Lapid, hogaamiyaha mucaaradku, waxa uu sheegay in mucaaradku ay sugayaan Benny Gantz inuu ka baxo golaha wasiirada dagaalka, iyagoo sheegaya in ay tixgelinayaan tillaabada iyo wakhtiga uu qabsaday ee ah 8-da bisha Juun. Xubnaha golaha hogaaminta dagaalka Israa'iil oo ay ka mid yihiin Benny Gantz iyo Gadi Eisenkot ayaa 2 toddobaad ka hor waxay ku hanjabeen inay iskaga baxayaan golahaasi, waxayna Netanyahu u qabteen ilaa iyo 8-da bisha Juun ee fowda inagu soo haysa haddii Netanyahu aanu la imaan xal ku aadan qorshaha dagaalka kadib Gaza, iyadoo labada nin iyo ra'iisul wasaare Netanyahu ay isku khilaafsan yihiin maamulka Suuryada Gaza kadib dhammaadka dagaalka. Warkan ayaa imaanaya iyadoo uu sii xumaanayo khilaafka u dhexeeya Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant, iyadoo la sheegayo in labadoodu aysan wadna hadlin ku dhowaad 2 toddobaad kadib markii Yoav Gallant uu si ba'an u weeraray Netanyahu, uuna ku dhaleeceeyey qorshihiisa ku aadan in Israa'iil ay sii joogto Gaza, sida ay sheegtay hay-adda warbaahinta Israa'iil ee IBC. Netanyahu ayaa sidoo kale dhaleecayn ba'an kala kulmaya qoysaska maxaabiis ahaanta ehelkooda loogu haysto Marinka Gaza, kuwaasi oo si isdaba joog ah bannaanbaxyo uga dhigaya magaalada Tel Aviv si ay ugu cadaadiyaan inuu heshiis la galo Xamaas laguna soo daayo maxaabiista ka hor inta goorigoor tahay oo aysan geeriyon. Dhammaan arrimahan ayaa waxaa la sheegayaa inay yihiin xaalad adag oo soo food saaraysa ra'iisul wasaaraha Israa'iil, waxaana la isweydiinayaa baddan iminka uu dhex hafanayo Netanyahu ma ka badbaadi doonaa mise daadka ayaa qaadi doona? Waqtiga iyo waayaha dhow ayaa sheegi doona amuurtaas.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay in xogta ganacsigaagu gaaro malaayiin dada? Dabcan waa haaye. HBN Online TV oo ay ka howlgalaan dad xirfad iyo khibrad u leh adeegga xayeysiimaha iyo horumarinta ganacsiga, waxay ganacsigaaga kuugu geynayaan xidigaha dushooda meel walba oo macmiilku ku sugan yahay. Hal yeer aan ku xusuus shee hudheelkeedii cusbaay oo habboon ay la wareegtay markii ay keen iyo hoo iyo macaamiil heli weyday, HBN bay la xidhiirto xayeysiis heer sare ah u soo gelisay hawada. Hodheelkeedu habboon hadda waa hana qaado, heer saruu marayaaye, adna kaalay HBN habsamaan la xidhiir, adeeg waad helaysaa. Haddaba si ganacsigaaga lagugu xayeysiiyo, nagala soo xiriir telefoonka WhatsAppka ee 00447 487 664 320 ama email info@hbnonlinetv.com. HBN Online TV, xog sugan iyo xaqiiqo.